Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo asxaabta qalaba soo talaamay, fadlan marka soo booqto subscribe saar, soo kalena saar. Waxaan dul taaganaa akoonkan Trust Wallet, like saa ujeedo meesha 1609.9 Trust Wallet ah weeye. So marka insha Allah karim, waxaan doonaya insha Allah inaan idinla wadaago markaa websitekaasna insha Allah runtii aad buu faa'iido badan yahay. Qaybta USDT ga ama qaybta garanaysaa wax loo yaqaano today earning ka sameynay waxaa 6.88 iyo 3.11 oo yar kala wareega waqtigu ayuu ahaa. Waxaan yesterday iyo today ayuu kuusoo kala qorayo iyo 12 iyo 3.1. So markaan insha Allah karim qaybta TRX wanayda insha Allah waa sidoo kale sort first website-kan doonaya insha Allah inaan ku geeyo. Website-kan waxaa lagu magacaabaa insha Allah karim Litecoin USDT. Litecoin waa coin ka mid ah coinanka cryptocurrency loo isticmaalo, sidoo kalena welibana ku jira Trust Wallet gudihiisana ku jira ayaa Litecoin loo yaqaanaa. Sida caadigaaba waa isdiiwaangelinaysaa meeshan, email baa gashanaysaa, sidoo kalena login password baa sameynaysaa. Registrationka meeshan email baa gashanaysaa, sidoo kalena password baa gashanaysaa, sidoo kalena security oo number ah. Invitation code-kana linkiga marka soo dhacda helaysaa insha Allah. Kadibna meesha ku qoran tahay sign in baan taabanaya. Sign in markaan taabto ama login, kadibna insha Allah gudaha soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo, login successful soo qoran insha Allah karim. Kadibna halkan waxyaabihiisa hordhiciisa waxaas kugu sharixi doonaa. Fake wuxuu ku leeyahay waxaad gashanaysaa ilaa iyo $10 ilaa iyo 49 ayaad gashanaysaa. Earning ama profitka waxa weeye waa 15% every day. FIBT oo kale 50 ilaa 99 waad gashan kartaa buu ku leeyahay, 16% weeyaan profitku. Then meesha ku qoran close baad taabanaysaa, meesha ku qoran tahay quantity ayaa taabanaysaa insha Allah karim. Baad ka ogaanaysaa insha Allah karim inta ugu yar waxa weeyaan 10 USDT. Sidoo kale inta ku xigtana waxa weeyaan waa halka mid ka eegaysa waa 50, inta ku xigtaana waa 100. Soo marka insha Allah karim home ku teginaa, kadibna meesha ku qoran recharge ayaan taaban doonaa. Recharge markaan taabano, copy baan soo leenahay, kadibna insha Allah Trust Wallet baan soo geli doonaa. Kadibna waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay USDT ga, kadibna meesha ku qoran tahay CD baan leeyahay, kadibna paste, halkana tan USD baan geli doonaa, kadibna next baan leeyahay. Next markaan sameeyo, waxaan sii sameyn doonaa insha Allah inaan confirm sii dhaho, kadibna si toos ah iga bixin insha Allah karim. Waxaan sii copy garsan doonaa addresskayga kale. Aniguna markaan addresskayga sii copy garaysto, qaybta save soo taabto, website kusoo laaban doonaa insha Allah karim. Website markaan kusoo laabto, waan kasoo bixi doonaa, kadibna meesha ku qoran tahay quantitative ayaan taaban doonaa markaan 10-kii USDT kusoo shubto ama adigu waxaa kusoo shubataba. Kadib meesha ku qoran tahay click to below start quantification ayaa taabanaysaa. 10-kii USDT ga everyday wixii laysiin doonaa ayaan eegi doonaa insha Allah karim. So wareegaya markaa ujeedo already 1.5 aan everyday ku leeyahay 10-kii USDT ga. Kadibna home ka tegi doonaa insha Allah karim. Kadibna meesha ku qoran tahay ama ku qoran tahay withdraw ayaan taaban doonaa. Withdraw markaan taabto, halkaa waxaan gelin doonaa addresskaygan soo copy garaystay. Halkan waxaan gelin doonaa 1.50. Halkan waxaan gelin doonaa security passwordkayga. Kadibna waxaan sameyn doonaa meesha ku qoran tahay confirm inaan dhaho. Confirm markaan dhaho, already 1.5 kaas toos ayuu tegi doonaa, wuxuuna aadi doonaa isla garanaysaa Trust Wallet ayuu aadi doonaa. Okay, kadibna insha Allah waan sugi doonaa minutes yar. Sababteeda 1.5 kii si toos ayuu noo soo galay received, oo waxuu soo galay Trust Wallet akoonkeena ayuu garanaysaa, weyn receive karayna markaas.